Wafdi uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Saylac Mudane Daahir Barkhad Cali oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mudanayaasha ka tirsan golaha oo maalmihii u dambeysay ku jiray kormeer ay ku wacyigelinayaan bulshada sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen diiwaangelinta ka socota gobolka Salal ayaa maanta gaadhay magaalo xuduudeedka Lowyacado, waxaana ay kormeereen goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in ay isdiiwaangeliyaan.
Ilaahay ayaa mahadle. Maanta socodkayagii aan 5ta cisho ku maqnayn, intii sanduuq ay taale iyo tuulooyinkii oo dhan baan soo wada marnay, maanta noogu soo gebagabeeyey Lowyacaddo oo halkii ugu shisheysay ah. Alxamdulilaah, diiwaangelintu si fiican bay u socotaa, laakiin baaq waxaa u dirayaa dhammaan bulsho weynta degmada Saylac, gaar ahaan magaalada Lowyacaddo, in ay kaarka qaataan oo ay maxaydaane ayna dhayalsan oo ay aada isku diiwaangeliyaan si ay hadhow toolo madaxda iman doonta insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda ay u doortaan. Dhammaan gobolkao dhan ama degmadoo dhan waxaan leeyahay qof kastaba meesha uu joogo, buur ha joogo, bannaan ha joogo, ama kaarku ha ka hallaabo, kii kale ee muxuu ahaa warqadda cad haystay, intuba hays diiwaangeliyaan oo hala.
Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad leh. Safarkayagii aan ka bilownay annagoo ah golihii deegaanka degmada Saylac uu hogaaminayay meyer ku-xigeenku, oo ka soo bilownay koornaha ishe ee degmada si aan u soo wacyigelinay dadka, maantana joogna halkii ugu dambeysay degmadii Lowyacaddo. Waxaan ka codsanaynaa dadka dadweynaha degmada Saylac meel kasta oo ay joogaan inay qaataan ay qaataan kaarka si ay gacantooda dambe aynoo odhan ay ugu ridaan cidda iyagu ay jecel yihiin. Maanta kambayn maaha, waxaan leenahay war qaata kaararka oo walaalayaal ka faa'iidaysta. Maanta maalinahan baad odhan doontaa warmaan maalintii qaato, maalintii bay ii dhaweyday. Marka waxaan leenahay oo nagu adkaynaa inaad qaadataan kaarasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacd, Ilaahay awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha sharafta leh ee degmada Saylac, golaha deegaanka ee degmada Saylac ee runtii haysta waajibaadkoodii shaqo ee u adeegaya shacabkooda kana wacyigelinaya si ay dadku u qaataan diiwaangelinta ay u galaan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Intaa kadib waxaan ka baaq uga dirayaa dhammaan shacabweynaha degmada Saylac. Waxaanu leenahay waa nin waliba waxa uu berri ku xaadiri doonaay waa wuxuu ku rito sanduuqa. Tartan degmaa lagu jiraa. Waxaan idin leeyahay shacabweynow, waxa weeyaan berri ka maalin maxaa waxay dadka kale u heleen maxaan u helnaa intaynu berri odhan lahayn, wixii lagu xaadiraya waa wixii sanduuqa lagu ritan leh. Marka waxa weeye waxaynu sanduuqa ku ridanno ayaynu kala baxaynaa. Waar codka ha la qaato, kaarka ha la qaato, ha la iswacyigeliyo, dadka ha la wacyigeliyo, cid walba waxa weye gurigiisa ha wacyigeliyo. Waxaan kaar qaadan waa inay dadkaasi kaar qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Waxa weeyaan cidduu ka lumay, ciddii aan weli qaadan, ciddii uu ka gubtay markii hore ku noqnoqotay, ciddii kaar bedela, intiiba waa loo baahan yahay, intiiba diyaar baa loo yahay, waa loo adeegayaa. Ha laga fadhiistaan leeyahay jaaniska. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasuma kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.